Aadaan ugu faraxsanahay caawa inaan sanad guuradan Kulmiye aan ka soo qayb galo. Idinma dhihi karo xilligii la furaayay caqligaan lahaa, laakiin waxaan idin dhihi karaa caawa goobjoogaan ahay iyo sanado badan oo hadda lasoo dhaafay oo waan daawanayay, waan arkayay. Kulmiye Media kale waxay kaga duwan tahay waa meel soo saarta dad. Run ahaantii aniga ka Bilaal ahaan, Kulmiye wuxuu ii ahaa academic oo aan ka bartay habjiliinka, sheeka samaynta iyo hababka iyo meelaha laga sameeyo sheekooyinkaba. Markaad aragtaa annaga sheekooyinka aan sameynaynay iyo Kulmiye sheekooyinka ay sameynayeen, meelo gaar ah ayaan isaga ekeen oo ahaa habka maldahan, sheekooyinka maldahan. Annagu sheekooyinka aan sameynaynay dadku waxay u arkayeen wax iska qosol ah, iska shactaro ah. Dadka qaar oo caqliga leh oo murtida yaqaana oo sheekooyinka samayn jirana waxay u arkayeen wax aan inaba caadi ahayn oo dad waaweyn ay soo diyaarinayaan. Laakiin annagu waxaan ka shidaal qaadanaynay sheekooyinka ay samaynayeen reer Kulmiye, ha ahaato kalamaan, ha ahaato goosgoosyadii yaryaraa ee lagu toogan jiray hadba maamulka meesha joogo ama lagu sixi jiray maamulka meesha joogo. Taasaa annaga noo ahayd dhiirigelin. Run ahaantii caawa inaan goobjoog aan ka noqdana aadaan ugu faraxsanahay. Kulmiye keliya ma ahayn idaacad wax soo saartay, annaga laftirkeenna markii aan wax u dhaqaaqnaba, haddii aan ka soo qaado markii la ii xiroo kale, marka hoole wanaagsan aan bilaaba sida samafalka, intuba way i garab taagneed oo dad xogaha aan soo bandhigayna mar walba sii gudbinayay ahayd. Taasna waa kaga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Kulmiye waa tallaabsateen, sii tallaabsada oo meel fiican sii gaara. Waan rajaynaynaa jiilalka naga dambeeyana inay ayaguna ka faa'iidaystaan. Kulmiye waxaan ku naqiinay maqal, haddana muuqaal ayuu kusoo kordhiyey sida aan dareemayno. Waxaan rajaynaynaa muuqaalkana in lagu soo bandhigi doono waxyaabihii aan ku baranay maqalkaba, insha Allah. Waa idinku bogaadinayaa sanad gurada 11aad. Sahal kuma soo gaarina, dadaalaa kusoo gaartayn. Dhammaan maamulkii ugu horreeyay, ha ahaato maamulka hadda jooga, kuwii dhexe, dhammaantood waa u hambalyeynaa. Dadka dhegaysanaya iyo kuwa daawan doona iyo kuwa daawanayana waa u hambalyana. Waxaan idin leeyahay hambalyo, aad amaasantiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.